Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan haddaa wadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Jubbaland oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay guud ahaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo uu ka socdo dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey hadalkani ka soo yidhi Jubbaland ee ku saabsan inay gacanta ku dhigeen dagaal culus kadib magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu daabulayey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa hadalkan Jubbaland ka soo yeeray saxaanshiisa iyo weliba in ciidamada dowladdu ay dib iskaga soo baxeen magaalada Raaskambooni. Haddii ay ka soo baxeenna, halkee ay ku dambeeyaan? Muuqaalkan ayaan ku soo gudbin doonaa iyo Jubbaland oo guushii ugu weyneed dagaalkii maanta dhacay ka sheegatay ayaan faahfaahin doonaa, muuqaalkeenna kusoo gudbin doonaa, anagoo dhinacyo badan ka eegi doonaa. Iyo faahfaahinadii ugu dambeeyey dagaalka ayaan sidoo kale eegi doonaa aba idinkugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore waxaan ka codsanaysaa subscribe channelka inoo saar oo inagu soo biir haddii ay tahay markii ugu horreysa fadlan. Sidoo kale like saar muuqaalkan, like-tu waxay ka caawin doontaa muuqaalka inuu gaaro saaxiibo kale. Haddii aan ku bilowno magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, ilaa iyo hadda waxaa la maqlayaa rasaas goosgoos ah, inkastoo dagaalka culayskiisa ugu badan uu dhacay saacado ka hor. Laakiin hadda wararku waxay sheegayaan in dagaalku yaro qaboobayo, ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland dagaalkii dhakeeyey. Dagaalkan furantiisii waxa uu ahaa dagaal aad u culus oo labada dhinac dhex maray, inkastoo ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah saacad saacadda ka dambeysa uu sii kordhayo oo ilaa iyo hadda tiro rasmi aan lahayn, labada dhinacna aysan ka hadlin khasaaraha dagaalka ka dhashay. Laakiin warka la yaab kale waxay tahay in maamulka Jubbaland war ay soo saareen ay ku sheegeen in magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose oo aad ogtihiin inay ku xooganaayeen maalmihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba laga saaray. Jubbaland waxa ay sheegeen inay hadda gacanta ku hayaan iyaga oo ay maamulayaan magaalada Raaskambooni oo dhacda degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, weliba dhanka xeebta. Waxay yidhaahdeen dagaalkii dhacay ciidanka maamulka Jubbaland oo isgarabsanaya waxaa ku suurta gashay inay gacanta ku dhigaan magaalada Raaskambooni oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay joogeen, sida hadalka u dhigeen, ciidamada ka amar qaata eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida ay yidhaahdeen. Ugu dambeynna waxay yidhahdeen waxaa noo suurta gashay inaan gacanta ku dhigno magaaladii weyneed ee Raaskambooni oo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka dowladda federaalka, hadday Gorgor ahaan lahaayeen, hadday Haramcad ahaan lahaayeen, Danab, kuwii nabadsugidda waran, dhammaantoodba ay wada joogeen. Sidoo kale diyaaradihii dagaalka xitaa oo dowladda federaalkana ay joogeen. Magaaladii ayaa gacanta ku hayna ayay Jubbaland leeyihiin oo inoo suurta gashay inaan la wareegino dagaal kadib. Laakiin xiriiro kala duwan waxay sheegayaan oo aan samaynay in ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa hadda ay ku sugan yihiin magaalada Raaskambooni oo aysan jirin in Jubbaland ay gacanta ku dhigtay magaalada Raaskambooni. Dagaalku uusanba ahayn inuu Raaskambooni ka dhace, wuxuu ahaa deegaan yara ka baxsan oo xiga dhanka Buurgaabo. Ciidanka dowladda federaalka ah sidoodii ayay u joogaan, sida wararku sheegayaan, magaalada Raaskambooni, inkastoo ay dhinac tahay sheegashada Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeedana waxay sheegtay inay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka ah ilaa iyo hadda magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Marka ma jiro war si dhaba u xaqiijin kara in Jubbaland ay la wareegtay magaalada Raaskambooni, laakiin wararka ugu badan waxay sheegayaan, xogo hoosena aan helayno, in ciidanka dowladda federaalka ilaa iyo hadda ay Raaskambooni iyagu gacanta ku hayaan oo ay maamulayaan oo aysan jirin ciidan Jubbaland ah oo gacanta ku dhigay magaalada Raaskambooni. Ilaa iyo hadda markaad eegto dagaalku waa uu yara hooseeyaa oo xabada teeteela ayaa meelaha qaarkood laga maqlayaa. Ma jiro dagaal culus oo hadda socda, laakiin ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland saacadda luyi mar kale ayay dib isugu bilaaban karaan oo dagaalka dib ayuu qarxi karaa. Meelaha qaarkood xabada goosgoos ayaa laga maqlayaa, sida hadda idiin sheegayno. Ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ayaana isdhaafsanaya. Marka cabsi weyn ayaa jirta oo mar weliba waxaa suurtagal ah in dagaal culus uu dib kaga qarxo halkaasi. Laakiin ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland waxay wararku sheegayaan in dhinac weliba uu joogo halkii uu marka hore kasoo duulaan tagay oo aysan jirin cid meel gooni ah laga qabsaday. Khasaarahuna sida hore idiin sheegnay oo uu tiro kooban yahay oo khasaaro badan ma jiro, sida wararku sheegayaan, oo dhanka dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbalandba. Markaad eegto xaaladda guud ahaan ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland, labada dhinacba waxaa ka go'an in dhinacba dhinac kale uu ka guulaysto. Sidaas ayaa ka go'an oo uusan ka soo harin dagaalka, dagaalkan uu socdo ilaa uu ka guulaysto dhinaca kale. Waa cabsi weyn, waa xaalad taagan, waana jawi muujinaya in uu yahay amba Raaskambooni ay noqotay jawi dagaal.
Amba xaaladdu markii hore u ahayd in ciidan la daabulo amba la geeyo, hadda isku beddeshay sheekada in dagaal toosa uu dhaco oo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ay wada dagaalamaan. Dowladda federaalka waxay sheegtay in dhowr jeer ay ka gaabsatay amba ay hoos u dhigtay in ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ay isku dhacaan. Labadii ciidanba oo qaranka inay isku dhacaan ayay sheegtay inay dhowr jeer ka baabsatay amba ay ka fogaatay. Laakiin hadda wararku waxay sheegayaan dowladdu, maadaama ciidanka Jubbaland ay diyaaradihii dagaalka oo dul heehaabayay ay rasaas ku rideen, sidaas dagaalka uu ku bilowday. Inkastoo Jubbaland ay leedahay dagaalka dhanka dowladda federaalka ayaa nagala soo qaaday oo dhinacaas ayuu dagaalka inagu yeeyey. Dhinac weliba sidaas ayuu sheegayaa oo dhanka kale ayaa isoo weelay. Laakiin xaaladda hadda yara way sii nusqaamaysaa, dagaal culus oo saa'id hadda ma jiro. Xaaladda inkastoo aysan deganayn, xabada teeteel ayaa la maqlayaa, saacad weliba dagaal kale ayaa la filan karaa, dhinac weliba gurmud ayuu helayaa. Oo Jubbaland waxaa lasoo sheegayaa in ciidamo aad u fara badan dhanka Kismaayo ay ka soo dirtay oo Raaskambooni iyo Buurgaabo dhankeeda loo soo diray. Dhinac kale, bal haddii aan eegno, haddii aan ku darno wararkan, odayaasha Soomaalida ee Kenya cabsi xooggan ayay ka qabaan dagaalada ama xiisada ka taagan gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ka soo jeeda deegaanka ee Dhadhaab la yidhaahdo ee dalka Kenya oo kulan yeeshay waxay walaac ka muujiyeen xiisada ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Odayaashan ayaa sheegay haddii ay arrintaasi wax laga qaban amba xal loo waayo ay sababi karto in la dagaalamo oo qaxooti badan oo hor leh ay soo buuxdhaafiyaan oo ay yimaadaan halkii biyada Dhadhaab, taasna culays weyn ay ku noqon karto xerooyinkii qaxootiga ee dalka Kenya oo hadda dad aad u fara badan la leleecayay. Cismaan Ibraahim Cabdi oo ah guddoomiyaha guddiga nabadgelyada ee Dhadhaab ayaa waxa uu sheegay in dhacdooyinkan ay la mid yihiin dhacdooyinkii 1992dii, xilligaasi oo uu sheegay in qaxooti fara badan ay ka soo barakaceen ama yimaadeen gudaha dalka Kenya, haddana sidaasna looga cabsi qabo in sidaasoo kale ay u yimaadaan, taasna ay tahay arrin walaaceeda leh. Wuxuu yidhi waxaan ka walacsannahay haddii mar labaad uu dagaal dhaco, meesha ugu horeysa oo ay ku soo ordayaan dadkaasi waa gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada Wajeer. Marka wuxuu leeyahay xaaladdu sidaas ma sahlan. Ma jiraa buu yidhi qaxooti hadda galaya Kenya oo ka qaxaya xiisadda colaadeed ee dhanka Jubbooyinka, balse odayaasha waxa ay sheegeen in mar kasta ay yimaadaan dad qaxooti ah oo ka barakacaya xiisadda gobolka, taasna waxa uu sheegay inay tahay arrin aanan runtii hadda habboonayn. Dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidanka maamulka Jubbaland ayuu ugu baaqay in xiisadda la dejiyo ama xaaladda lagu soo celiyo sidii hore oo bulshada aan la barakicin, maadaama markii horeba ay dadkan la leeliicayeen xerooyinka ku yaala gudaha dalka Kenya dad aad u fara badan oo halkaasi imaanayay. Marka wicinihi waxaa loo baahan yahay in xaaladda sidii hore lagu soo celiyo oo qaxootigan fara badan ee kasoo tegi kara Jubbooyinka ama Jubbada Hoose ay saa'id ku noqon karaan ama ay sii kordhi karaan dhibaatooyinka ka taagan ama dhibaatooyinka haysta dadka qaxootiga Soomaaliyeed ee gudaha dalka Kenya oo markii hore dhibaato ka qabay. Marka halkan ayaan ku joojinaynaa barnaamij wareedkeenna. Mar weliba waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha dheeraadka ka soo kordhay xaaladda ka taagan Jubbada Hoose, gaar ahaan Raas Kaambooni iyo sidoo kale aagga halka la yidhaahdo Buur Gaabo, dhacdooyinka ka soo kordhi kara dagaalkan iyo weliba xilli walba minid minid wixii u soo kordhay iyo saacad ayaan muuqaaladeenna inay kugu soo gudbin doonaa oo tixana noo noqon doonaa. Intaa dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.